Sanad walba, bil walba, isbuuc walba iyo maalin walba filimaan ayaa soo baxo, hadday ahaan lahaayeen action, horror, survival, drama, thriller, science. Mana awoodid malaayiinkaasi filin inaad wada daawato, sidoo kalena ogaato magacyadooda. Balse barnaamijkani ka bixi doona jimco walba channelkeena waxaan kusoo koobi doonaa 10-ka filin ee ugu wanaagsan aan isleenahay sanadani 2022-ka. Yaana wareeda ku daalin, balse aan soo bandhigno 10-ka filin ee miiska inoo saaran maanta, aniga oo ka bilaabi doono nambarka 10aad. Ugu horeyn, sidii cadada inoo ahayd, channelka subscribe saar, muuqaalka noo like garee. Nambarka 10aad waxaa ku jira The Michael Run, waana film psychological survival thriller 2022-ka, waxaana directorka Mukunda Michael, waana xarun isqabta oo qarsoon. Michael iyo Kate ayaana ka qayb qaadanaya tijaabo saynis oo layaab leh si ay u helaan fursad cajiiba oo $5 milyan ay ugu guuleystaan haddii ay ku noolaadaan 50 maalmood qolkaani cad ee casriga ah labadood. Balse waxay u muuqataa wax sahlan in la fuliyo amaba adi aad fulin karto, laakiin waxaa jiro sharciyo gaar ah. Tusaale ahaan, looma ogola inay isticmaalaan taleefanadooda ama ay la xiriiraan qoyskooda. Sidoo kale waxaa weheliya codka daahson ee qolka Immaculate, kaasoo oo ku ilaalin doona meeshani haddii ay rabaan in ay baxsadaan. Si kastaba haatee, waqtigu waa uu soconayaa, waxaana soo maraya caqabado bahdil ah oo wiiqaya rabitaankooda, waxayna dib u kicinaysaa dadnimadooda oo laga yaabo in ay ka badbaadaan. Xaqiiqdii, qaybta hore ee filimkani waa mid gaabis ah oo lasii saadaalin kara guud ahaan filimka waxa ka dhacaya, waayo waa hal qol oo cad oo weyn, sidaa darteedna waxa uu hoos u dhigay rajada daawadayaasha. Filimkani IMDb na waxa uu ka helay darajada 5.1, sidoo kale daawashada waa 86 dhibic ahaan ayuu ka helay Rotten Tomato. Nambarka sagaalaad waxaa soo galay Deadstream. Waa film comedian horror survival ee director ay ka yihiin Vanessa iyo Joseph, waana film live oo si toosa ay ula socdaan daawadayaasha. Iyo aamin haddii aad ka heshay filimada cabsida, filimkani waa filim aad ka heli karto cabsi iyo argagax. Sheekaduna waxay ku saabsantahay Sam oo caanka ah baraha social mediaha, kaas oo loo aqoonsaday in uu sameeyo muuqaalo sheegaya warbixino ku saabsan dhacdooyinka daahsoon. Si kastaba haatee, mid ka mid ah fiidiyoyaashiisa ayaa sababay dood fal uu ku kacay, taas oo sababtay taageerayaal badan inuu ku waayo. Waxa uuna jeclaa mar kale inuu kor u qaado taageerayaashiisa si uu helo taageerayaal cusub uuna u gaaro balaayiin dad ku xiran. Islamarkaana Sam waxa uu qorsheeyey inuu ku noolaado gurigii lagu dilay Cream Madison. Si lamid ah gurigaasi dad badan ayaa lagu yaacay, malaha qurmo aan la arag ayaa ku nool. Si kastaba haatee, habeenkii fooda ayaa ka bilaabatay gurigii markii uu Sam si khaldan uga xanaajiyey ruuxanta guriga dhigan, isaga oo soo laabashadiisa isu rogtay dagaal. Filimkan waxaa lagu qiimeeyey IMDb na uu ka helay darajada 6.6, sidoo kale daawashada 79 dhibic ahaan ayuu ku helay Rotten Tomato. Nambarka sideedaad waa Shut In. Waa film survival thriller drama uu director uu ka yahay DJ Crusoe. Sheekada filimkan waxa ay quseysaa Jessica, waana hooyo kaligeed laba caruur oo yaryar leh, diyaarna u ah in ay iibiso guriga ayeeyadeed kadib markii ay dhimatay. Si kastaba ahaatee, waxaa hadalka galagoonayay saaxiibkeedii hore Robin, kaasi oo la yimi saaxiibkiisii Sam, waxa uuna qolkii kusoo xiraya Jessica. Si kastaba ahaatee, Sam markii uu gurigiisa lama filaan dib ugu soo laabtay, waxa uu si xun oo xaasidnimo leh ula dhaqmay Jessica. Islamarkaana xaaladda Jessica ayaa kasii daraysa, waxayna ku qasban tahay inay adeegsato maskaxdeeda si ay u ilaaliso labadeeda caruur ee yaryar, sidoo kalena ay isku daydo inay halkan ay ka baxsato. Filimkan waxaa lagu suuqgeeyey inuu yahay filim horror cabsi argagax leh. Sheekada filimkan waa mid la aqbali karo, laakiin waxa uu ku fiican yahay dhinacada shakiga iyo xiisaha, waxaana si dhaba ula dhacay sida cajiibka ah ee filimkani loo hagaajiyey. Runtii kani waa filim aada u wanaagsan, gaar ahaan haddii aad ku raaxaysato sheekooyinka survivalka, waana filim lagu qiimeeyo IMDb na ka helay darajada 5.8, sidoo kale daawashada 95 dhibic ahaan ayuu ka helay Rotten Tomato. Nambarka toddobaadna waxaa ku jira Bodies Bodies Bodies. Waa film survival 2022-ka ee director ay ka tahay Halina Reijn. Sheekadani waxay wareegaysaa P iyo saaxiibteedii Sofia oo soo aadaya xaflad Sabtidii iyo Xadda guri ay leeyihiin saaxiibka ugu dhow Sofia iyo qoyska David. Si kastaba ha ahaatee, waxyar kadib dabaaldegoodii onkod dabeelo wata ayaa guriga ka kacay iyo koronto la-aan, waxaana kala go'ay dhammaan xarkaha taleefanada iyo taleefanka gacanta. Dhammaantoodna gurigani ayay ku xayrmeen. Si ay wakhtiga u dilaanna waxay doorteen inay ciyaaraan ciyaar uu mid ka mid ah ciyaartooyga usoo bandhigaya inuu yahay dilaa ku yaacaya martida xafladda. Laakiin markii qof walbaba uu dhintay isaga oo ciyaaraya, argagax ayaa ka bilaabmatay ciyaartii. Saaxiibadii isjeclaana hadda waxa ay ka go-een bulshada inteedii kale, badbaadadooduna waxa ay ku xiran tahay in la ogaado cidda ka dambeysa dilka, iyaga oo weli sameynaya wax kasta ay ku badbaadi karaan. Filimkanin waa mid madadaaladiisa ay isku dheelitiran tahay, cabsina yar leh. Xaqiiqdii filimkanin waxaa lagu qiimeeyey IMDb na uu ka helay darajada 6.3, sidoo kale daawashada 69 dhibco ahaan ayuu ku helay Rotten Tomato. Nambarka.
Marka lixaadna waxaa ku jira 13 Lives. Waa filim biological uu director uu ka yahay Ron Howard. Filimkani waxa uu ku saleysan yahay sheeko dhab ah iyo dadaalka weyn ee badbaadinta kooxda kubadda cagta ee Thai ee ku xiran godka dhulka hoostiisa. Duufaano ayaana si lama filaana kaga da'aya aagani, iyadoo ay soo food saartay kooxdan nasiib daro aada u xun. Shaqaalaha dabaasha ugu aqoonta iyo xirfada badan ayaa si fiican loogu habeeyey si ay u dhaafaan Maze of Water oo ugu ciriirsan marinada dhulka hoostiisa mara. Ciidamada maamulka iyo in ka badan 10,000 oo dadka deegaanka ayaa qorsheeyey sidii ay u fulin lahayn badbaadintooda, halka 12 da-yar iyo macalinkoodii ay u dagaalamayaan sidii ay ugu noolaan lahayn godkani dhulka hoostiisa. Waxaana daawaday dhowr filim iyo bandhigyo oo ku saabsan mowduucani, laakiin tani waxay si ka duwan u eegaysaa shaqaalaha badbaadada iyagoo isku dayaya inay muujiyaan xogta bini'aadanka ee geedi socodka nolosha. Waana survival ku salaysan sheeko dhab ah, taasoo oo bilow ilaa dhammaad ee wacnaan lahayd inaad daawato. Filimkanina waxaa lagu qiimeeyey IMDb na uu ka helay darajada 7.8, sidoo kale daawashada 95 dhibc ahaan ayuu ka helay Rotten Tomato. Nambarka shanaadna X waa filim thriller uu hogaamiye uu ka yahay Ti West. Sheekadani waxa ay ka dhacday guri beer ah ay leeyihiin lamaanihii da-da weynaa ee ku go'doonsanaa Texas sanadkii 1979-kii. Iyo doorarka filimka ugu muhiimsan waa ganacsato iyo koox film sameeyaal ah oo u yimid in ay jilaan filim ku saabsan lamaanahani. Islamarkaani lamaanahani wax aqoona uma lahan qaabka duubista filimka, balse markii ay arkeen jilaalayaal ka qayb qaadanaya howshani intii ay socotay duubistii, aad ayay uga caroodeen. Habeennimadiina markii la gaaray, kooxdani waxay ogaadeen halkani inaysanba ahayn amni, waxaana ugaarsanaya dilaa ugaarsada deegaanka oo mid mid u gowracaya shaqaalaha filimka. Sheekadu waxa ay sii socotaba iyada oo kooxda isku aragtay inay u halgamaysay sidii ay u badbaadi lahayd, mana garanayaan cidda ka badbaadi doonto. Kan waa filim argagax, horror, survival, dilal iyo rabshado wata. Filimkanin waxaa lagu qiimeeyey IMDb na uu ka helay darajada 7.6, sidoo kale daawashada 75 dhibc ahaan ayuu ku helay Rotten Tomato. Nambarka afaraadna waxaa ku jira Against the Ice, waana film survival historical uu qoray Nicholas Cost. Filimkani waxaa laga sameeyey taariikh 1909-kii, xaruntiisana tahay Iceland, waana howlgalkii Alabama uu amray Kabtan Mickelson, kaasoo ujeedadiisu ahayd in uu khilaafay midnimada dowladda waqooyi bari ee Greenland, taas oo ku salaysneyd mala awaal ah in Greenland loo kala qaybinayo laba qeybood oo kala duwan si ay u raadiyaan ujeedada. Mickelson iyo shaqaalihiisii ee tababaran ee Evan Everson ayaa intii barafkii ay ku dhex jireen ayaa ka tagtay doontii ay la socdeen, balse lama filaana intii ay socdaalkooda dib usoo laabashadii ay ku jireen dhibaatooyin badan ayaa soo wajahday, waxayna ku khasbanaadeen inay cunaan wax walba oo gaajada darteed. Waana sheeko dhaba oo ku saabsan xaqiiqda laba nin oo ku socdaalaysa raadinta Greenland, iyagoo ku jira safar halisa oo wax ka bedelaya noloshooda. Waqtiga soo socda filimkani waxaa laga yaabaa inuusan bandhaqanin film survival weyn ah, laakiin waxa uu qalmaa in la daawado, isaga oo lagu qiimeeyey IMDb na ka helay darajada 6.5, sidoo kale daawashada 57 dhibco ahaan ayuu ka helay Rotten Tomato. Nambarka saddexaadna waxaa ku jira Triangle of Sadness. Waa filim murugaha comedian survival uu director uu ka yahay Robin Island. Qisada ayaana ku socda Carter iyo Yaya oo ah laba hablood oo model fashion raba in ay baraha bulshada caan ka noqdaan, laakiin noloshoodii hal mar ayay isbedeshay kadib markii lagu martiqaaday markab xad dhaaf ah, noloshiisana loogu talagalay dadka maalqabeenta. Kabtanka markabka oo ahaa mid waalan ayaa Carter iyo Yaya iyo dad badan ku casuumay safarkani maalqabeenta, iyagoo aanan ka marnayn ragga ganacsata hubka. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay wax walba waxay u muuqdaan mid caadi ah, laakiin habeennimadii dhammaan dadkii saarnaa markabkii waxa ay ku dabaqmeen cashadii. Safarkoodii ayaana kusoo dhammaaday masiibo kadib markii ay ku xayirmeen Carter iyo Yaya jasiirad fog ee tiro aad u yar oo maalqabeenaha, kuwaasoo dagaal kula jira sidii ay u noolaan lahaayeen. Inkastoo filimkani oo u janjeeray comedian iyo drama markii loo eego survivalka adag, haddana weli waxa uu haystaa darajo wanaagsan oo xamaasad survival ah, iyada oo sidoo kale uu leeyahay comedian fantastic ah uu kugu maaweelin karo. Filimkanin waxaa lagu qiimeeyey IMDb na uu ka helay darajada 7.8, sidoo kale daawashada 73 dhibco ahaan ayuu ka helay Rotten Tomato. Nambarka labaadna waxaa soo galay Prey, waana film science fiction survival 2022-ka, directorna uu ka yahay Dan Trachtenberg. Waxaana laga matalay 1719-kii, waxaana laga sheekeynayaa sheekada Neri oo geesyada lagu barbaariyey ugaarsiga. Waana filim ka mid ah filimada ugaarsiga ugu waaweyn ee abid soo maray adduunkani. Sida lagu asteeray, Neri iyo eegeedii ugaarsiga ayay usoo aadeen keenta, iyaga oo la kulmay ugaarsada shisheeye ah, kaasoo ay si khaldan ugu tilmaameen inuu yahay Firehood. Balse ragga tuuladii ayaa ogaaday in mid ka mid ah ugaarsatada kooxdoodii uu qaatay bahal aanan la garanaynin, islamarkaana qaar ka tirsan qabiilkani waxay bilaabeen ugaarsi, kaasoo u horseeday inay la kulmaan ugaarsada ka baxsan dhulka, waxa uuna laayay dhammaantood. Balse arrinta laga naxay filimkani ayaa ah dagaalka u dhexeeya Neri iyo hunterka shisheeyaha oo aanan wax naxariisa lahayn. Haddii aad daawatay mid ka mid ah filimada Predator, waxaad ogaan doontaa in filimkani ugaarsi iyo survival uu yahay. Sheekada filimkani ayaana si guula usoo bandhigtay wax kasta oo laga rabo film survival oo wanaagsan. Filimkanina waxaa lagu qiimeeyey IMDb na uu ka helay darajada 7.2, sidoo kale daawashada 73 dhibic ahaan ayuu ku helay Rotten Tomato. Nambarka ugu dambeeya waa kan koowaad waxaa galay Fall, waana film survival thriller 2022-ka, waana film sheekadiisa cajiibta, waxaana directorka Scott Matt. Sheekadani waxay u wareegaysaa Becky oo buraha fuusha iyada oo masiibo la kulantay kadib markii ay weyday familkeeda, taasoo murugo lama filaan ah ku reebtay nolosheeda, iyadoona ugu dambeyn go'aansatay inaysan dib dambe u fulin buuraha. Islamarkaana saaxiibteedii Hunter ayaa u timid, labadoona khibrada buurfulidda ayay leeyihiin, waxayna ku qancisay inay markii ugu dambeeyey ay fuulaan. Waxayna soo aadeen safar halisa iyagoo raba in ay fulaan tower dherarkiisu gaaraya 2000 oo feet kuna yaala saxaraha lama deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii ay soo gaareen meeshii ugu sarreysay ee towerka, waxa ka qaldamay iyaga oo towerkii kasoo dhacay, xaalad halis aan la qiyaasi karinna galay. Waxayna u dagaalamayaan sidii ay ugu badbaadi lahaayeen xaaladani. Becky iyo Hunterna waxay bilaabeen inay isticmaalaan dhammaan caqligoodii iyo kartidoodii si ay u noolaadaan inay u horumariyaan xeeladda ay si nabada ugu soo degi karaan. Filimkani oo ah mid aad u wanaagsan, daawashadiisii ayaan kula talin lahaa, waxaana lagu qiimeeyey IMDb na ka helay darajada 6.4. Sidoo kale daawashada 79 dhibic ahaan ayuu ku helay Rotten Tomato. Ugu dambeyn, halkan waxaa kusoo gabagabayn doonaa qeybtii koowaad ee 10-ka filin ee ugu wanaagsan 2022-ka. 10-kan filina midkee ayaa jeclaa lahayd in aan soo khulaaseeyo maalmaha soo socdo, adiga oo nagu soo qoraya magaciisa qeybta hoose ee commentiga? Si aad u hesho filmo badan oo xiise leh, la soco barnaamijkani aan soo gelin doono Jimco walbo, hadduu Rabbi weyne inuu saamaxo.